Qodobada aan rabay inaan kusoo qaata barnaamijka cayaaraha waa cayaartoyda xirfadlayaasha ah oo magacaabay lix cayaartooy, kaasoo laga xuli doono cayaaryahanka ugu fiican ee sanadka. Lixda cayaartooy afar ka mida waa cayaaryahano dhexda ka dheelo, laba ka midana waa dhaliyaal. Inkastoo Maxamed Saalax oo nambarka sagaalaad uusan ahayn, haddana waxaan qabaa inuu sida nambarka sagaalaad oo kale uu dheelo. Waxyaalaha kale oo waaweynna waxay tahay Liverpool oo aad iyo aad ugu dhow cayaaryahankii Florian Wirtz in uu maro xagga caafimaadka, ayna arrintaasi ay soo gabagabowdo, iyo Liverpool oo ku dhawaaqday inay 40 milyan u gaartay Milos Kerkez, kaasoo Bournemouth oo u cayaaro. Kooxda Chelseana waxay indhaha ay ku haysaa Maxamed Kudus oo u cayaara kooxda West Ham, iyo waxay kale rabtaa cayaaryahano kale oo garbaha ka dheelo, iyo nambarka sagaalaad ayay aad iyo aad u rabtaa. Khaasatan waxaa loo maleeyaa cayaaryahanka Nigerianka ee Osimhen in ay la soo wareegaan ama Ekitike, laakiin Chelsea waxay aad iyo aad u raadinay cayaaryahano garbaha ka dheelo oo xagga gool dhalintana ka qayb qaato iyo nambar sagaalaad, si ay sanadkan u xaqiijistaan ugu yaraan Champions League in ay xaqiijistaan. Arsenal ayadana waxay aad iyo aad ugu dhowdahay, aan la soconnaa in cayaaryahankii Victor Gyökeres inuu yahay nambarkooda koowaad, laakiin lacago badan ay kula soo wareegi doonaan, ilaa 74 milyan. Laakiin waxaa laga yaabaa weli arrintii inayna ka harin Benjamin Sesko, inayna iska harin. Waxay kale heshiiska ay u dheereynayaan Lewis Skelly, kaasoo aan la soconno in uu kasoo baxay dhalinyarada yaryar, sanadkanna wacdaraha uu dhiga daraaddeed heshiiska loogu dheereynayo cayaaryahankaas Lewis Skelly. Laakiin waxaa hadal weyn ka taagan yahay Thomas Partey xaggee uu ku dambey doonaa. Marka waxaan rabaa in aan ka bilaabo lixdan cayaartooy. Yaa u malay kartaa lafsa'aantaada inuu noqdo? Oo waxaan la soconnaa horay inuu Maxamed Saalax uu ku guuleystay, kaasoo aan la soconno haddana cayaaryahanada oo xirfadlayaasha ah ururkooda. Waxaan u malay doonaa in Maxamed Saalax ay magacaabi doonaan, inkastoo cayaaryahano aad iyo aad u fiican ay ku jiraan oo afar cayaartooy oo dhexda ka dheesho ay ku jiraan, iyo cayaaryahankan laftigiisa Alexander Isak oo aan yaraysan, kaasoo laftigiisa kooxda Newcastle keenay xagga iyo Champions League usoo gudbiyey. Alexander Isakna waxaan la soconaa 27 gool in uu ka caawinay kooxdiisa Newcastle, taasoo u suurta gashay inay Champions League ay sanadkan cayaaraan. Waxaana u badnaa doontaa inuu naqon doono cayaaryahanka ugu lacagta badan Premier League ee lagu soo gato, kaasoo kooxa badan ee aad iyo aad ay u raadinayaan. Ma u malaynaya Arsenal lacagtaas faraha badan ilaa ay 150 milyan in ay dhiibayso. Chelseana ma u malaynaya, laakiin waxay u badnaa doontaa Liverpool, kaasoo qaabka Liverpool ay ku dheesho oo aad iyo aad u anfacayo, oo cayaaryahan dheer oo madaxa ku dheela, lugtana aad iyo aad ugu fiican. Hase yeeshee waxay ku xirnaa doontaa Newcastle iyo Alexander Isak sida ay u dhex maraan heshiis ayay ku xirnaa doontaa. Laakiin waxaan qabaa cayaaryahankan in uu qalmo in loo magacaabo sanadkan. Laakiin waxa dhan waxaa ka horeeya, aan isleeyahay, Maxamed Saalax oo laftigiisa 21, 29 gool dhaliyey oo sanadkan u suurtageliyey kooxda Liverpool inay ku guuleysato Premier League. Liverpoolna waa la soconnaa, Saalax la-aantiis misdhahaya sanadkan inay horyaal ay ku guuleysa lahayd ma aaminsan. Inkastoo gees uu ka dheelo, haddana maxaa keenay Maxamed Saalax inuu noqdo cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan Premier League iyo Liverpoolba? Ani waxaan isleeyahay sababta ugu weyn waxay tahay Saalax sooma haro, oo macnaha sooma baxo, sooma raaco cayaartoyda. Markii kubadda laga qabsado dib ayay usoo noqdaan, oo cayaartoydii ayaga raacaya ayay dib u raacaan, oo kooxda markay gadaal usoo sakato gadaal ayay u sakataa. Inta badanna ma aragno Maxamed Saalax oo xariiqinta 18-ka Liverpool wax ku raacaya ama kubad meeshaas kasoo dhicinaya oo dibna u weerar gelinaya ma aragno. Saalax qorshaha uu ku dheelo waa wuxuu ku haraa gadaal ayuu ku haraa, oo Liverpool markay kubadda qabato ay kubadda soo goyso Saalax ayaa laga gaarsiiya. Waana qasab cayaartoy inuu ku haro, sababtoo cayaaryahanada oo weerar celinta ku dheesho dhammaantood gadaal ma wada geli karaa xariiqin 18-ka, wayna ku adkaanaya kooxda kubadda mardii ay goyso inay dib u wada cararaan. Taas ayaa waxay keenaysaa in Saalax uu haro, kubaddana Saalax laga gaarsiiyo. Saalaxna waa la soconaa, aad iyo aad ugu dheereeya oo dhaqsaba xariiqin 18-ka ayuu galaa, oo marka uu galo ama uu dhaliya ama cayaartoyda saaxiibadiisa oo gurmadka ugu yimid Ayuu u dhigaa oo laftigiisa Diaz kama orod yaro, oo Diaz aad ayuu usoo ordaa oo xariiqinta 18-ka hadduu soo dhigo Gakpo laftigiisa aad iyo aad u fiicanya. Waana shaxda ay ku dheelaan inta badan weercelinta inay aad iyo aad ay u soo noqdaan weercelintaas. Taas ayaana waxay keentay Saalax inuu inta badan goolal oo dhaliyo. Inta badanna Saalax ayay kubadda ay la raadiyaan, oo cayaartooyga keliya oo kubadda markay kooxda haysato, khaasatan cayaaryahanada dhexda ka dheelo, kubadda Saalax ayay siiyaan. Way ogyihiin Saalax in uu wax ku samey karo kubadda oo kooxda kasoo horjeedo qalqalgeli karo ama uu gool ka dhali karo ama meel khatara uu ku dhigi karo. Laakiin tegidda uu ka tegay Alexander Arnold, Saalax waxaan fili doonaa inuu kubado badan oo sidii loo sii jiray uusan u sii doonin cayaaryahankan hadda yimid oo Frimpong. Frimpong laftigiisa haddii aan waxyar dul maro, laftigiisa cayaaryahan sahlan ma aha, waana qabaa booskaas inuu buuxi karo oo xagga difaaca waxaan qabaa inuu aad iyo aad uu u fiican yahay Alexander Arnold oo difaaca uga fiican yahay, laakiin waxaa looga fiican yahay kubad dhiibidda. Frimpongna waxaan qabaa laftigiisa number 7aad inuu ka dheeli jiray, kubadda xariiqinta 18-ka oo la galana inuu xariiqinta 18-ka uu soo gala laftigiisa cayaaryahan aad u dheereeya inuu yahay oo weerar ka qayb qaata oo aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan qabaa laftigiisa inuusan ka yaraysan, laakiin wuxuu u baahnaa doonaa Premier League inuu la qabto, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya. Laakiin Alexander Arnold uma baahnayn kubadda inuu la cararo ama jijiido, oo meeshii ay kubadda laga rabay ayuu geeyaa oo xirfad ayuu lahay. Kubadaha dheerdheer sida loo gama ama meesha loo dhiga ayuu yaqaanaa. Qof walba kubadda waa iska gemi karaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qofka meeshii uu joogay ama meeshii uu rabay ma u dhigi kartaa? Taasaa su-aasha ay ka taagan tahay. Alexander Arnoldna wuxuu ahay nin farsamayaqaan weyn oo kubadda meeshii loogu talagalay dhigaya ama geynaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay cayaaryahanka naftigiisa Manchester United u dheelo ee Bruno laftigiisa waa u qalmaa. Inkastoo Manchester United ay 15 ay ku dhamaysatay, haddana 8 gool ayuu dhaliyey, 10 kubadna wuu dhigay. Laakiin haddii cayaaryahankan Bruno Fernandes uu ku guuleysa waaye, waxaan qabaa kooxdiisa inay dhibaatada uga timid, taasoo dib u dhac weyn ku yimid Manchester United. Oo waxaan fili lahay Bruno Fernandes haddii uu koox weyn joogi lahay inuu naqalaha cayaaryahanka Premier League ugu fiican markaan fiirino tayada uu leeyahay cayaaryahankaas Bruno Fernandes, kaasoo number 8 ahaan u dheelo, nambarka 10aad ahaanna u dheelo, gool dhalintana ku fiican, kubad dhigidana aad iyo aad ugu fiican. Inkastoo xoogaay oo uu yahay cayaaryahanada muranka badan oo inta badan go'aanka garsooraha uu gaaro oo ka daba murma, inkastoo uu yahay, haddana lama xaqiri karo. Runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u xirfad badan, aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan qabaa haddii wax la sii waayo in ay tahay dhibaatada cayaartoyda si oo la joogta Manchester United ayaa dib u dhigtay. Brunona wax walba ayuu u qalmay, laakiin wax laga qaban karo ma laha oo koox fiican ma haysto. Mac Allister laftigiisa oo joogo kooxda Liverpool wuu u qalmaa markaan fiirino tayadiisa, oo number 8aad ahaan ayuu u dheelaa, iyo sida kubadaha oo u difaaca iyo sida uu u dhigo iyo warcelinta uga qayb qaato iyo goolasha muhiimka oo u dhaliyay laftigooda iyo kaasoo gadaal iyo horey isku xira. Runtiina waa qabaa aad iyo aad inuu u qalmo, laakiin Saalax ayaa meesha la joogo oo ka horeeya. Waxaa kaloo ku jiro cayaaryahanka Palmer oo nambarka 10aad ahaan Chelsea uga dheelo. Waa nin dhalinyaraa oo aad iyo aad u fiican, inkastoo sanadkan horyaalka markii la bilaabayo oo aad iyo aad u fiicnay, kubada dhalinay, kubada dhigay, haddana qaybtii dambe waxaan qabaa inuu aad iyo aad u damay oo sidii hore uusan ahayn. Taasna ay keentay in cayaaryahankan aanan dhihi karin wuxuu noqon karaa in la siiyo lixdan cayaartooy kan ugu fiican oo ugu dambeeya in la siiyo, laakiin mustaqbalka way dhici kartaa. Chelseana waa ninka aan dhihi karo kubad meel fiican dhigi karo. Si kastaba ahaatee, waxaa kaloo ku jiro cayaaryahankan kale ee nambarka 6aad uga dheelo kooxda Arsenal, Declan Rice. Declan Rice waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, waxaana loo yaqaano box to boxka galo, waxaana difaaca, weerarkana ka qayb qaata, goolana dhaliya. Waana la soconnaa cayaartii Champions League ay ka adkaadeen kooxdii Real Madrid. La-aantiis ma u malaynayo in Arsenal ay guul gaari lahayd. Labadii kubad oo banaanka uu ka dhaliyay iyo sida uu u shaqeeyay oo dhexda aad iyo aad aan la soconno Real Madrid dhexdeeda inay xoogan tahay, oo meeshaas cayaaryahankii 100-ka milyan laga soo bixiyey oo isku kooxda qaranka ay wada yihiin Bellingham Inuu meel iska saaray oo aad iyo aad u raacay una diiday inuu kubadaha uu soo wado, kaasoo Bellingham nambarka 10aad ahaan uga cayaara kooxda Real Madrid. Waxaana isleeyahay waa cayaaryahanada Premier League dhexda ka dheela ee ugu fiican waay. Number lixaadna waa laga dheelsii karaa, number sideedaadna waa laga dheelsii karaa. Gool dhalintiisana aad iyo aad ayay u fiican tahay xaqiiqadii. Marka waxaan qabaa lixdan cayaartooy in mid kamida uu ku guuleysan doono, laakiin waxaan fili doonaa Maxamed Saalax inuu noqon doono. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, inta badan cayaartooyda waxaa la fiiriyaa kooxdiisa muxuu u qabtay, muxuu u qaaday, taas ayaa keenayso. Laakiin haddii la fiirin lahay yaa cayaar wanaagsan, cayaartooy badan oo xataa Premier League kuwa ka dhacaya ama meel hoose jooga ayaa la sii lahay, sida Bruno kale ayaa la sii lahay. Laakiin laacibnimadaada ama cayaartaada waxay ku xiran tahay maxaa qaaday, maxayse kooxdaada aa u samaysay. Marka hadda arrintaas daraaddeed Saalax ayay u socotaa, aa qaadi doona 100% ayaan isleeyahay. Adigana fikradaada waa kasoo dhiibi kartaa. Dhanka kale markii aan u leexdo transferka ama suuqa kala iibsiga, aad ayuu isku babedelayaa, oo waxaan isleeyahay kooxda Chelsea waxay raadinaysaa cayaaryahano garbaha ka dheelo. Garabka midigta way haysataa, Pedro Neto iyo Madueke ayaa u jooga, laakiin dhinaca bidixda ayay laba cayaartooy ay u baahan tahay, iyo waxay u baahan tahay number sagaalaadna aad iyo aad ayay ugu baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay suuqa inay geli doonto, cayaartooyna ay soo gada doonto. Barnaamijyadeen dambe ayaan rabaa Chelsea inaan dul istaago. Liverpoolna mar ka dambeyso way sii xoojinaysaa, oo cayaaryahanka bidixda ka dheelo Bournemouth ayay 40 u gaartay, waxayna u badan tahay in asigana oo caafimaadka uu maro, oo dhinacaas bidixdii midigtaba laba cayaartooy inay u kala keensadeen, oo Frimpong iyo cayaaryahankan Milos Kerkez inay keeneen, number 10aadna ay keeneen oo cayaaryahankan Florian Wirtz. Waxaa u dhiman keliya number sagaalaad oo Alexander Isak. Hadday keenaan, sheekada waa isku dhammaatay ayaan isleeyahay. Arsenalna waxay ku jahwareersan tahay nambarka sagaalaad ay qaada lahayd ayay ilaa hadda la daala dhacaysaa. Manchester Unitedna waxaa loo maleeyaa cayaaryahanka Brighton u dheela ee bidixda uga dheelo in ay keenaan ayaa u badanta. Esteban, cayaaryahankaas oo Latin Americana ayay u badan tahay inay la soo wareegaan, oo waxay raadinayaan cayaaryahano macquula oo waxaan qabaa lacagtoodana jaban tahay. Haddii cayaaryahanadaas, waxaan qabaa Esteban ayaa la dhahaa cayaaryahankaas, dhinaca bidixda ayuu ka dheelaa oo Brighton ayuu, laakiin qaabka Brighton u dheshay kubadahaas u dhesho Manchester uma dhesho, laakiin hadduu yimaado aad iyo aad ayuu anfici doonaa. Waxaana qabaana cayaaryahankaasoo kale, Esteban iyo cayaaryahankan Cunha iyo cayaaryahana lamida oo tayadooda saasoo kale tahay, haddii laysu keeno, macalinkana macalin fiican uu yahay, waxaan qabaa inay meel ay imaan karaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay sidee cayaaryahanadaas layskugu keeni karaa ayay su-aasha ka taagan tahay. Bal Amorim asigana waa sugaynaa, suuqa ayuu ku jiraa, laakiin ma filayno cayaaryahano waaweyn inuu keeno, laakiin wuxuu keeni doonaa cayaaryahano laga dhigi karo cayaaryahano superstars hadday macalin fiican ay helaan. Marka waxyaalihii kaloo kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe.